Naga dhiga, yaanaan dalka ku halaysan. Reer Boosaasoo kale waxay sameeyeen magaalo walba ka sameeya. Shacabku istaaga, war shacabkow kaca. Annagu shacab baan u baahannahay. Uma baahninba dowladda, uma baahninba khawaariijta, uma baahninba waxaan isa surankaa, uma baahninba waxaan aan la fahmayn, uma baahninba carab jira, uma baahnin nin daciifa oo kursi ku fadhiya oo xoolo ku raadinaya. War uma baahnin. Waxaanu u baahannahay shacabka Soomaaliyeed inay inta istaagaan ay waxaan iska celiyaan. Ku soco suldaanka, ku soco iyo maxaa la yidhahdaa Qaabil.
Halo, war waan salaamay dhammaantii asxaabta. Waxaan leeyahay Oromada hala buufiyo, hala buufiyo Oromada niyow, meel kastoo ay joogaan, waddan kasta oo meel kasta oo Soomaali degan tahay. Imanka waxaynu ku soconnaa in Oromo la wareegtaba, ma garatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka waxaan leenahay hala buufiyo Oromada, hala buufiyo sidaa heer Boosaaso, Soomaali meel kasta ay joogtaba. Inta iyagu isku mashquulsan yihiin, ay iyagu isku jeedaan, ay iyagu qoriga isku jirtaan, waxaan ku yidhi waa lagu, waxaan ku yidhi ayaa dalkoodii la qabsaday. Oromada hala buufiyo. Heer Boosaasana aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeena. Waxaan leenahay dadaalkiina bartaa ka sii wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soco qaabiil walbow.
Waad mahadsanta walaalkay. Meeshaan hadduu qof madaxweyne yimaado, madaxweynuhu dayaca noqdo, in shacabku tashtaana fiican, ay dalkooda iyo macnaha jiritaankooda, qarannimadooda inay ilaaliyaan.
Suldaanow muudgal, suldaanka muudgal, muudgal.
Ilaan Muud haddii soo qabani adi saar.
Halo. Muudgal, muud.
Marka niyahow horta dadku muhiimaddu waxaa muhiima haddii meeshuu madaxweyne yimaado, madaxweyne uu noqdo mid aanan qaranka u qalmiyo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa inay tashtaan. Ilaan wadankan halgan badan uu soo maray, mar kastaba ay uu qof wax ku dheelo, dadkii muunada lahaa hagaaji jire, ma fahmaysaa? Hadda marka waxay taagan tahay shacabka Soomaaliyeed waa waqtigii loo baahnaa qofkii social media wax qaban kara, qof gacanta ka hadli kara, qofkii ile muhiimaddu madaxweyne hal qof oo culus oo madaxweyne loo doorto haddana caloshaqaystayaal caloshaqays camal isku bedelay. Ilaan hadda tusaalaha xalab xataa ninkii askari yahay oo qarannimo jeceyl qaaday oo nimanka caloshaqaystayaasha laayay Baxrayn laba nin ay ku lahayd, yaa noo sheegay xagee oo lagula galay, maxaa la dhihi jiray, heshiis amni Baxrayn? Hal ninoo Angolaha ku jiray, xagee lagula galay heshiis amni oo Baxrayn lagu mariyay? Hal ninoo South Africana ku jiray, saddex imaarada ku jiray.
Adiga isweydii.
Marka ilaan meeshiina qof muhiimadda marka waxaa meesha iska dareemaysaa, waxay noqonaya marka shacabka naftooda ha u tashtaano. Ilaan wadankiina hadda waxaa maqlaya xataa sheeko dhow oo ah Addis Ababa Xasan Sheekh Abiy Axmed ku kulmayaan, ka daro dibi dhal balday.
Waa garta.
Marka muhiimadda waxay tahay tan kale, Ormadan nagula soo agdaadiyay qof adduunkan annaga haddaan baahannahay shacabkeena ay Kenyaanka iyo Itoobiyaanka dhex tagaan, fiisi ku dhex joogaan. Oromadan ha baxaanan, bixitaan ma diideen, warqadaha la siiyo, wax walba 10 jeer lala hadlo, haddii diidaan lafaha inta laga naaro banaanka loo saaro. Ilaa annaga waddan kastoo aan tagno lacagahayna iyo baasaboorkana iyo waxaan saaranaa fiiso. Sababta saan ku aamini karaa qofkan ilaa waddankiisa 100 sano ilaa 130 sano cawtin way naga dhexaysaa inuu hadduu tuugsanaha waddankiisa dhex tuugsado. Ilaa runta isku sheegaa moogta anuu just haddaan xataa Ethiopia anoo safar joogo lacag u go'do, Ethiopian dhexdiisa haddaan ka tuugsado, miiga asmacayaan? No, inta la jeebeeyo lafta qaada la jibiyo la xiraa.
Qof fiiri walaalkayow, qof iyo laba waa tuugsataa, laakiin qabiil dhan oo Oromo la yidhaahdo Itoobiya ugu tiro badan ayaa tuugsanaya oo Soomaaliya kulligood tuugsi u yimid. War dee waxaas wax caqliga gelaya maaha. Wax shacabka Soomaaliyeed
Tan kale aniga waxaa maqlay fiiriya taas waxaa hadda Puntland oo kale, arrinka Puntland horta waxyaabay dad waa Soomaalinimada ku weyn tahay, wax oo aqoonsiya ma aysan siinin warqad macnaha ay tusaale ahaan oo ku saabsan iyo waxaas. Hadda dhanka Somaliland iska gibigeed ba iska dhaaf, Hargeysa keliya waxaa la dhahay 32,000 oo qof si doorashada dadka meesha deegaanka ugu soo baxaan, qolada meesha degan 32,000 ADE aqoonsi u suubiyeen. Da iskuulaa loo furaa luqadda Soomaaliga lagu baray. Ninka Soomaali ila yaqaan inuu ibasaas waa easy. Ilaan Soomaali haddaan aniga Xabash ku hadlayo inaan qorano wax miiga dhibayso. Marka insha Allah horta adna waa mahadsan tahay.
Inta ku jirtana waxaan leeyahay qof kasta wixii cilmi ahaan iyo uu awoodo ha ku darsado. Reer Boosana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Ku soco Xalana.
Halkaas ka qaadanaya.
Waa idiin salaamay Ugaas.
Xalana ku soco.
Waa idiin salaamay, lama maqlaya?
Aada weyn.
Ah, sida sida sida.
Horta waa khiyaar, dhammaantiin waa idiin salaamay. Horta waxaa idiin sheega waddankan dhaqan uu leeyahay. Hadda ka hor waxaa dhacday 97kii, 96, 97 ilaa 95ka kasoo bilaab. Kenya waxaa ka dhacday Nairobi, Garissa, Mombasa, gidi Etoobiyaanti ma raamale oo wada jokoraa wadada jiifaa la arkay. Wixii markii dowladdii ay sii dadkii loo sii fiirsado, lasii daba socday oo waqti la daba joogay, gidi waxay noqdeen wada basaasiin. Gidi waxay noqdeen wada basaasiin. 20 waxaa laga soo qaaday Mombasa, Gaariso oo halkaa Soomaalida dhexdeeda niman Etoobiyaan oo tima raamaloo joogaan dhabarka ku wataan laga wada qabqabta oo la dheer raggan waa basaasiin. Hadda dib loo ogaaday. Dhaqan waxaa yaqaanaan horta lagu soo dhexgalo ummadda: tuugsi, derbijiif, ilaahay kuma danaadee waxyaabahan macna aad ka filaynin.
Dalkooda gudihiisii fiiri, fiiri jawaasiista Etoobiya.
Marka dadkan
Markaad Addis Ababa joogto kale, jawaasiista ugu badan waa midka derbijiifka ah iyo midda dhilada ah iyo midka meesha qamriga ka shaqeeya iyo midka huteelka ka shaqeeya iyo habarta gurigeeda joogta. Intuba waa jaajuus. Kuwa tuugsadaana ugu badanba jaajuusnimada. Dadka tuugsadee dawarsanaya ayaa ugu badan. Qaar waxaa jira indhaha inta laga soo rido jawaasiisa oo kuwo kale ay hagaan oo ay usha u hayaan. Warnimayahow, dadkan wada tuugsiga mudanka Soomaaliya ku jooga, dee milyan qof, 2 milyan oo qof tuugsi dal uma imaan kartee. Waxa naloo sheego oo shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waxa fahmaan oo dalkooda iyo dadkooda ha ka difaacdaan. War dowladi ma jirtee, adigu xaq isi saar sida annagu aanu waajibka isu saarnay oo aanu xaqa isu saarnay oo aanu idin leenahay wartanaa jirta oon dadka ra'yigooda u keenayno. War caqligiinna inta ka shaqaysiisaan dalka iyo dadka difaacda dalka Soomaaliya joogo. Ha fiirinin reer hebel iyo wiil Soomaaliyeed oo aad disho oo aad la dagaalantood qabiil ku disho. War hoostaadaa lagu jiraa mid tuugsanaya hadda magaalada Boosaaso ama magaalada kala joogto. Kan hadda ku tuugsanaya ee gacanta kuu soo taaganaya, warkaas dil, waa jaajuus. Warkaas dil, waa cadowgaaga. Warkaas dil, waa ka raba inuu magaalada kaa qaatay. Intaa kuu sheegaya aniga. Xaqiiqada kuu sheegaya.
Aniga Waxaana
Hadda waxaa jira qofku hortaagan haddaad Soomaaliya makhaayad fadhido, qofku hortaagan oo ku tuugsanaya ama makhaayaddaa ka shaqaynaya oo kabaryeerika oo raashinka kuu keenaya jira right now oo dadka Soomaaliya jooga ka hadlaya ama hoteelada jooga. Nin caseeya abaa hadda ku hor fadhiya. Waxaa ku hor fadhiya nin biyatooniya oo weelasha dhaqaya makhaayadda aad raashinka hadda ka cunayso. Sheergareeya barnaamijka, like saara, hataan kuu sheegaya
Marka hadda dadka horta dadka 90% waa sirdoon iyo sahan. Kan sahanka wuxuu socdaa qaaradda Qaaradda maaragta ee
Inankan ku dhaqso ku dhaqso ku dhow la istaba joogaa.
Haya.
Soomaaliya dhulka inuu dhulka inuu qiime
Sheergareeya, sheergareeya oo shaashada garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Yuu naga tegin bahalku, yuu naga cuslaanin. Shaashada garaaca intaad ugu daawanaysaan hadda kulligii shaashada wada taabta, insha Allahu tacaala. Ku dhaqso, ku soco magaciisa, soo gabagabee.
Haye, marka dadkan ha liiska celiyo, 90% waa intelligence iyo sahan. Sahan dad waxaa jira sahan. Sahanka waa taqaan. Sahanka waxaa waye qof soo sahan tegaya oo dhulka indha indhaynaya, dhulka ogaanaya oo degaya meesha oo hadhowna ka warbixinayo oo dhahay dhulka waa caynkaas, halkaas la dikar, Boosaasaa la dikar, Gaalkacyaa la dikar, Garwaa la dikaraa, waxaa la dikaraa Beled Xaawo, halkaas waxay meel kastaba waxay ku fiican taho. Nin kastaba xirfadiisu la tega. Dad waa sahan, qayb waa sahan, qaybna waa intelligence. Qayb yar 10% aa meesha maraya inuu tahriib la arkay inay u socdaan inta, laakiin labada kale waddanka degeen waa labadaa nooc. Waxaa loo baahan yahay dad shacab oo dhiiran oo iska saaro tartiib.
Tahriib tahriib xilligiisii waa dhammaaday. Lamaba tahriiba hadda. Yemantii loo tahriibi jiray iyadii baa diiday, iyadii baa qasan, iyadii baa baaba'day. Tahriib ma jiro. Dadkani waa dad soo duulay oo dhulka lagu beerayo, hadhowna la hubayn doono haddii Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacaan.
War Hargeysa inta dhex joogtaa ku filan oo qabsanaysa, Berbere inta dhex joogtaa ku filan, Boorama inta dhex joogtaa ku filan, Bari iyo Boosaaso inta dhex joogtaa ku filan. Berilahi baan kugu dhaarshay, dadka caawa la daadgureynayay intaad ku noqoto TikToka ama aad ku noqoto YouTube-ka ama aad Facebooka tagto, dadka la daadgureynaya tira badnaantooda fiiri. Wax 10 maalmood, 20, 50 maalmood laga dhammaanayo xitaa maaha. Waa qashin tirada ka batay oo wada derbi jiifa.
Reer reer Boosaaso Iska raafeen miya?
Ma dhammaanin weli, lama dhamayn, lama dhamayn karo, wax la dhamayn kara maaha, waa wax tirada ka batay.
Reer Hadda way aruurinayaan. Reer Boosaaso way ka xadaarad horeeyaan ummadda. Marka dadkan tartiiba la iska celiyo, hala aruuriyo, halkaa ha lagu daadiyo, ma soo noqon kartaan hala dhaho, ha loo sheego. Dii kale dadkana lagu qabsanaa.
Maasha Allah. Ku soco Mooha.
Marka Waaye waa idinka baxay.
Mooha, ku soco.
Ah, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Niyo waa run saa sheegteen waaye. Anina waxaaba aaminsanahayba waddanka military rule inay nimanka military u sarreeya ay tashtaan oo dhallinyarada waddanka military rule ba lagu soo radaba niyo. Waxaan xildhibaan la dhahay iyo Haa, waxaan xildhibaan la isaga, haa, waxaan xildhibaan la dhahay iyo madaxweynuhu meesha laga laalo.
War qof lala tashanaya male, fiiri. Qof lala tashanayo. Guri walba qori baa yaalla. Maxamedow, fiiri.
Haa, ogahay.
Maxamedow, guri walba qoriyaa yaalla, makhaayad walba qoriyaa yaalla, ceel walba qori baa yaalla, gaari walba qori baa saaran.
Haa.
Ciidan lala tashanaya, cid lala tashanaya ma laha.
Haa. Haa.
Qof walow Soomaaliya tallaabo qaad, saacaddaas tallaabo ku dhaqaaq.
Haa, wallahi. Military inay isku xirmaan, isku xirmaan. Ana waxaa jeclahay niyo waxaan dowlad la dhahayba meeshaba niyo military rule ba lagu soo rogabo. Ajnabiga AMISOMka meesha ku tegan niyo 24 hour loo qabta niyo. Kenyaatiga sidoo kale, Itoobiyaanka sidoo kale, xabad ka bilaabata meel walbo. Oroma hay sheegaysaaye, qof ajnabi meeshuu taagnaa niyo. Shabaabka markaas ayagaaba isu soo dhiibaya hataa. Shabaab marka shacabka wada qorinaya waddanka military rule u noqdo waa isu soo dhiibaya, because nimanka dowladda lagu sheegay xildhibaanada bullet proof ay wataan, mishaarkooda fiirsanayaan, lacagtaas beesha caalamka dhammaa ka imaanaysa iyo tekadaas iyo canshuurta magaalada soo galaysa aruursanayaan, waa kala goosanayaan. Cid isbitaal loo qabto male, cid waxbarasho laga caawiyo male, nin waddo loo dhiso male, nin xabad kabsoo laga bixiyo male, nin xabad buug loo gado male. Maxaa annaga marka dowlad noogu tahay? Walaa maamul goboleed walaa federaal. Warniyow dhagaa in laga raaco oo dhagaha lagu dhufto military rule dalka lagu soo xuko, lagu soo ragaalayniyo dhalinyarada waddanka joogto iyo militariga niyo may joogaanba niyo waddankan military rule ha lagu qabta niyo, because nimanka waa niman maafiya caloosha shaqaystayaal. Fiir hadda xalay wixii la lahay Baxrain, South African, Imaaraat, waxaasoo dhan waa caloosha shaqaystayaal. Angola waa wax caloosha shaqaystayaal oo meesha lagu soo. Marka ninkaas waa u duceynaynaa xalay ee maaragtay mujaahidka ah naftii huray ee yarka askariga Soomaaliyeed. Xalay dabajeex kala dhex kacay.
Walaal baana fiirsanaya. Walaal, walaalow, walaalow, walaal, walaal baana fiirsanaya wax ku lufa dhaha soo loo sheergale dhaha, walaal baana fiirsanaya.
War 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 waa 100 walaala jirta, waxa 100 walaala jirta ka soco.
Ku socda. Ku soco. Haye.
Ciwaanadii 100 ay noqdeen. Marka dhiyo ani marka waxaa taaganahay dhiyo sidii yacni dadkii waa qof ajaanib eh oo lagu leeyahay ciidamada Ingiriiska iskale waa Soomaali, ciidamada Imaaraati baa leh, ciidamada Sacuudiyaana la mishaar siist oo adiga waddankaaga kugu xukumayo taliyo kuwa eh. Wax la qaadan kara maa waxaas niyow. Niyow Oromada xuna injirta badan oo
Baarlamaanku xitaa ma oga. War fiiri, baarlamaanka Soomaaliya inta ninay xalay dhimatay inay dalka joogaan mabay ogeynba, maba ogeynba.
Ma
Dad aan ogeynba maaha. Yaa noo sheegay? Annagoo xalay baanu maqalnay, markii la laayay unbaanu maqalnay. Shacabkii Soomaaliyeed baa nahay, dalkana annagaa iskale.
Qaar badanoo Imaaraadka waa waxa Soomaaliya fiiri tekada Kismaayo uu sii calaamadeystay, tii Boosaaso mar hore calaamadeystay, tii Berbere mar hore uu degay, midaan Baraawe iyo Hobyana asuu u soo socdaa. Midaan Xamar oo Turkiga jooga bisa ka badbaad Baraawahaas iyo midaan Hobyo hadda qolyaha Galmudug waa dhagax dhiganayna dhahayaan iyo waxaasoo dhan iyo midaan loo waxa dhaasaa la wareegi doono. Ma fahmaysaa? Waan wuxuu ugu tiragalay waay inuu shidaalkaaga soo bixin, inaadan nabad helin, inuu shabaabka miinada wax lagu qarxiyo uu u keeno kiimikada sunta tigta ITNT bahasha TNT da bahasha lahayd sunta kiimikada uu u keeno, inuu ayagu hubka u dejiyo, diyaarado u soo raro, xaggay ku dhacday u dhaha diyaarad bahalkii wadaa dhacday, diyaarad hub wadaa dhacday la dhaha. Waxaasoo dhan ayagaa ka dambaynayo. Aniga waxaa taaganaya waddankan military rule haba kusoo haba lagula wareegaba niyo, walaa xildhibaan walaa senator ba meeshaan jirin niyo. Waxaan leeyahay waddanka niyo waa loo midoobo, Oromada qashi karaa laska tarxiiliniyo waa ka baxsiiyey qofka.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ku socda, ku socda. Yaa dhiman oo hadlaaya? Annagu waxaanu leenahay Ku socdnay.
Aniga aniga. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay caawa
Sii dhamma.
Waxaan leeyahay weliba waxaan la hadlayaa Soomaalida inta xalaasha ah ee xalaasha lagu dhalay ee wadaniyiinta ah ee dalkooda iyo ee diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba jecel baan rabaa halkan caawa inaan baaq dheer aan uga diro. Waxaan leeyahay cidaad maanta isku hadlaysaan dalkeenna ma joogaan. Cidaad maanta isku hadlaysaan wadankii maanta oo madaxweyne ka ah oo baarlamaan ka ah oo waxa weeye mas-uuliyad wadal iyo dad qaadi karaya maanta wadankii ma joogo. Cidaad ku hadlaysaan wadankii maanta oo u dhimanaya oo uga dambaysaan maanta wadankeenii ma joogaan. Qofka Soomaaliga ah ee xalaasha ah een qabiil ku dhaqmaynin ee wadaninimo iyo Soomaalinimo ay ka go'an tahay baan la hadlaya, saqiir iyo kabiir. Waxaan leeyahay qof walba halkaad joogto caawa, haddaad jiiftana kac, haddaad fadhidana, haddaad jiiftana toos, haddaad fadhidana kac. Waxaan leeyahay hub haddaanad haysan midi baa wax lagu dilaa, qori haddaanad haysan gudun baa wax lagu dilaa. Dalkaaga difaaco, dadkaaga difaaco, diintaada difaaco, diintaada difaaco, dalkaaga difaaco, dadkaaga difaaca. Leh cidaad maanta ku hadlaysaa wadankaaga madaxna umaha, dalna umaha, dalna kuma haya. Mas-uuliyad dalkaaga maanta aday kaa saarantay. Qofka Soomaaliga ee xalaasha ee wadaniga ah, mas-uuliyad dalkaaga maanta aduu kaa saaray. Adaa cadow ka difaacan kara, adaa maanta waxa weeye Etoobiyaan iska celin kara, adaa Imaaraad iska celin kara. Badahaagii baa lagugu yimid, dalkaagii baa lagugu yimid, diintaadii baa lagugu haystaa. Qofka Soomaaliga ah waxaa leeyahay maanta sara kac ee xalaasha ah, kac isdifaac. Waxaad isku difaacda haddaad weydo, midi ku difaac, ku dil ninka Oromka, ku dil ninka Xabashiga, ku dil ninka Kenyaatiga, ku dil ninka Imaaraatiga, ku dil ninka shisheeyahee waddankaaga kusoo duulay. Magacaaga Soomaaliyeed difaac baan leeyahay. Difaac qofka Soomaaliga ee maanta dal iyo dibad meeshuu joogaba. Kuwa dibadda joogana dhaqaalaha ha diraan, af ha lagu difaaco, adin ha lagu difaaco. Qofka dalkii jooga ee shaqa la'aantu hayso, ee maanta wadankiisiyo baadhoolku buuxo, wadankiisiyo kalluunku buuxo, wadankiisiyo macdantu taalla ka gaajoonaya, ee berrina ka dhimanayo, shisheeya daldalanayo, maanta difaac baan leeyahay wadanka. Afduuba Itoobiyaanka, askariga Itoobiyaanka afduubo, maraakiibta afduubta, Imaaraadka afduubta. Cid inagaga badisa burcadnimo Soomaali baynu nahay, gaangis burcadnimo Soomaali baynu nahay. Waxaa leeyahay maanta gaajaha ku seexanina wiilasha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, shaqaanayada ku dhici shaqaad haysataan. Afduubta, afduubta iyaga dilaala sida dadkeena loogu afduubanayo Carabaha. Inagu wadankeena cid kasta aynugu afduubano, hayna laga caago, badaheenna ha laga caago, berigeena ha laga caago. Qof alla qofkaynu aragno aynu xidhanno, cidiba inoo soo geli mayso. Qof alla qofkaynu aragno dila. Inaguba waynu isdilaa, waynu isku xoog weyna, qabiil waynu isugu xoog weyna, dagaal waynu iskugu xoog weyna, qabyaalad waynu iskugu xoog weyna, xumaan waynu iskugu xoog weyna. Ma shisheeyaynaan dalkeena iskugu xoog weynaan karin, u midoobi karin, aynu iska celino. Intaynu halkaa dhignay innaga wixii naga dhexeeya, inagu dalkeena aynu difaacno. Shaqo qaran baa inoo furantay.
Marka waxaad leedahay hawdow magacaaga, haybsa calankaaga, hoosimaan raaco, haybsa calankaaga, hawdow saasaad leedahay.
Magacaana lagu qabay. Waxaa leeyahay kaca, maanta shaqa inoo furantay. Wadankeena shiidaal ka buuxay ka gaajoonaynaa, wadankeena macdan ku jirtaa ka gaajoonaa, wadankeena dhex joognaa nin inoogu dul tashanaya Carabi, wadankeena dhex joognaa nin gaal inoogu dul tashanaya, wadankeena ku dhex gaajoonayna inuu u samraynaaba Etoobiyaan inoogu dul maxay tahay inoogu dul fikiraya siduu u qabsan lahaa. Maanta laga bilaabo kaca, gacantiinu waxay idiin goyso dalkiina ku difaacda, gacantiinu waxay idiin goyso wax ku cuna. Jirikaana Allaha ka yeela, badaha gala, markabkaad aragtaan ha afduubina, gaas ku shuba, gaas guba, gebigiisaba guba, markaba markaba qabso guba. Waxaad ku heli lahaydeen nolol wadankiina aad ku noolaataan sameeya baan leeyahay. Dardaaran baan tabamarnaya. Soomaali markaan nahay adduunkana lagama jecla, cidina nama jecla. Kenya ila jiraanoo Soomaali markaan nahay ma jecla, Etoobiya ila jiraanoo waa cadowgaygo ima jecla. Maadaamaan aniga Imaaraad baa ila jiraanoo ima jecla, Carab cid i rabtaa ma jirto. Anigu markaan ahay qof Soomaaliya, aniguna cid ma rabo, arxanna cid uma gelayo. Caawo laga bilaabo Soomaali baanahay, Soomaalinimadaydan saaranahay.
Wixii hawadayda kusoo gudbana cashar baan u dhigaya, wixii dhulkayga soo galasa waa gowracaya, waan bireynaya. Weliba reer Boosaaso maanta way tarxiileene, inay bireeyaan bay badda ku guraan, sidaana kuwa dambe yimaadana ay u bireeyaan, ay badda ku guraan oo lababa aragba. Fadhiga ka kacaalaya ummadda Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba heegan baynu gelaynaa. Hub haddii waxaynu ku dilayn weyno, midi baynu wax ku dilaynaa. Fadhiga ha laga kaco. Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo gaalo dhan oo dabada iska wadata inoo soo isku soo keen bahaysata. Inagu Ilaahay baynu leenahay markaynu Soomaali nahay. Cid inaga naxda ma haysano, cid inoo hiilisa ma haysano, cid maanta garab inagu siinaysa. Xitaa dagaal haddaynu qaadno, guuldaradeenna laga wada fikiray si dalkeena shidaalka iyo batroolka iyo macaanta ku jirto loo gurto. Ma bakti baynu nahay banaaya?
Maya. Aad
Waar dhiiga la iskasho, dhulkeenna loo dagaalamo. Cidina inama rabto, inaguna cid ma rabno, cid ma rabno, waayo cidba inama rabto, inaguna cid ma rabno. Wadankeena, mustaqbalka ilmaheena haddaad caawa dhimatid.
Sheergareeya, sheergareeya. Caawa xasaasiyad baa taagan caawa, xasaasiyad baa taagan dalkan iyo dadkan, wiilasha gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo innagaa iskale. War caawa reer Boosaaso sharaf iyo karaamay leeyihiin, aan ku dayano. Wiil walba iyo gabar walba oo dalka Soomaaliya joogtay, magaalada aad joogto hadda ka bilow. Oramka dariska kula ah dhegta ka soo qabo. War wuxuu hayo uu tuugsaday adiga iskale, isagana
Dhegta dhiigga u dar ku dhe, weliba dhegta dhiigga u dar ku dhe, ugu dar, dhegta dhiigga u dar dhe.
Hala laayo, hala laayo, hala laayo.
Dhegta dhiigga ha loo daro, dhegta dhiigga ha loo daro.
Lagu caawiya barnaamijka inaad sheergaraysaan oo
Qofna yaan la cafinin, qofna yaan la cafinin.
Sax.
Waayo Waayo maanta dalkeenna waynu isdhigannay, qabiil bayna lagu siray, qabyaalad bayna lagu siray, reer hebel bayna lagu siray.
Sax.
Sisiyar buu shisheeye cadowguna inoo soo gelay, tallaabo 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 tallaabo. Waayo waxaa la yidhi waraaba is cunaya muxuu iska celiya? Intaynu is cunaynay baa badaheennii nin qayrkeena u fikra iyo naa qayrkeena. Intaynu is cunaynay baa dhulkeena iyo macdanteena iyo baatroolkeena la furay. Maanta Saylac waxaa ku yaala ceelka u weyn Soomaaliya ee baatroolkaa ku yaala, iyadoo dowladdii furi lahayd Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, jaalasiyaad. Maanta Maxamed Siyaad Barre, janno firdowso Allaha geeye, aabihii mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo furaya yaa duweynu dagaal ku qaaday ee Carabi kow ka tahay oo Etoobiya laga horgeysaa shidaalkaa loo furnan koob looga dhadhamo. Wadan walba wuu cunay wadankiisa, aayihiisii wuu cunay oo baatroolkiisii buu cunay, macdantiisii buu cunay. Annaga kaayagii annagoon firiqa ka dhadhamin, shisheeye ha idinku qabsado. Wallaahi midh hadduu naga hadhay midh, Soomaali haddaan nahay xalaal oo dadkan qabyaalada qaadan haddaanu nahay, midh haddaanu naga hadhayn, wallaahina firiqo gaas iyo firiqo macdana shisheeye cunayn baa, wallaahi oo bilaahi ku seexdaan ugu soo toosaan. Intuu qof Soomaaliya oo wadaniya oo xalaala oo xalaal lagu dhalay uu joogo, wallaahi baana firiqo gaal iyo Etoobiyaan iyo Axmaaro iyo Kenyaati iyo balaayo iyo Carab is wadataa, wallaahi baana koob naga daray. Shalay 77 bay ahayd, dowlad baanu hayn xoog leh, hub baanu haysanay, laakiin kartida aanu maanta leenahay iyo aqliga aanu maanta leenahay, anagoo hub haysan oon diyaarada wax ku duqayno aanaan maanta haysanin, oo maraakiib wax ku difaacana aanaan haysan, maanta aqliga aanu leenahay sida waxaanu u dilaynaa 77-kii aanaan u dilin. Etoobiya 77 bay kusoo celcelisaa, waxay kusoo celcelin doontaa maalinta taariikhda cashar loo dhigo ay Soomaaliya kaga xanaaqdo dambe. Ayuu dib u fadhiisan doonaa oromku, ay dib u fadhiisan doontaa gaalada dabada ka wada, ay dib u fadhiisan doontaa Chinaha dabada ka wada, ay dib u fadhiisan doonaa Carabta dabada ka wada. Hayna moodina inay nala dagaalamayso Etoobiya iyo Kenya. Gaala inoo soo dhex maraysa, iyaga la isku soo horreysiinaya. Ee Soomaaliya cid kuma rabtee Etoobiyaan ha u hiilin. Soomaaliya cid kuma rabtee adigu isku hiili. Reer hebel halkaa inaga dhiga, qabiil halkaa inaga dhiga. Qabiil hadduu wax tarayo, dhowr iyo 30 sano dalkeeni baaba'san yahay oo burbursan yahay.
War Qabiil iyo calan qabiil Al-Shabaab iyo kani waa khawaariij iyo kani waa sidan, meel inaga dhiga.
Qayrkeenna uu hore u maray.
Maanta wiilka Al-Shabaabka iyo wiilka la leeyahay waa ciidamada dowladda hal ha noqdaan. Wallaahi anigu taasaan soo jeedinaya. Wax la yidhaahdo waa Al-Shabaab iyo wax la yidhaahdo waa reer hebel iyo wax la yidhaahdo waa maamul hebel, waa maamul goboleed, war meel aynu iska dhigno. Maanta aynu dalkeenna difaacano, dhalinyarada ciideenna aynu difaacano. War maanta oromka aynu iska saarno. War maanta oromka dhegta ka soo qabta, war banaanka u soo saara.
War waxba ma aha, reer Boosaasaa idiin bilaabay oo idin tusay. Haddii cidi wax ka bedeli karto, kuwa Boosaaso caawa dhagaha laga jafayo ayaa wax laga bedeli lahaa. Ee dalka Soomaaliya magaalada magaalo walbo aad joogto, war oromka biree. Weliba reer Boosaaso xoogaa waxbay xeerinayaan baan u malaynayaa, ma biraynin mana ulaylin. Waxaan dhihi lahayn birta ha loogu daro. War wallaahi baan nimaan shantaadu kaa dhicin inaan sharci kaa dhicin. War wallaahi baysan nimaanay birtaadu kaa dhicin aysan wax kale kaa dhicin. Wallaahi baan lagaa maadanaynin, wallaahi baan lagaa maadanaynin ilaa aad dhegta dhiigga u wada darsan. Dhegta dhiigga u dara shacabka Soomaaliyeedow. Annagu joojin mayno hadalkan gubaabada ah ee la dagaalanka Oromada iyo SNM-ka, ma joojinayno. Qof walba oo Soomaaliya haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba, barnaamijka share garee, like-ta share, meel dheer gaarsii. Waxaan idinka rabnaa shacabka Soomaaliyeedu inaad barnaamijka share gareysaan oo aad gaarsiisaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya jooga. War reer Boosaaso ku dayda. War waxa Boosaaso caawa ka dhacay waa wax la mahadiyey. War reer Boosaasow idinku maalnay, war reer Boosaasow idinku jeclaanay, war reer Boosaaso.